قامت تركيا بنشر طائرات مقاتلة من طراز F-16 في الصومال.
Gurigii ay masiibadu ka dhacday xalay waa kan. Sidaa ujeedaan, waxaa ujeedaanin waa dhiig, dhiig wey waxaas. Maamadu halkaana fadhiday markay xabaduhu ku dhacayaanin. Nuunaha yar halkaasuu joogay, kan kaleeto halkaasuu joogay. Gabadhan iyana xaafadda waa joogtay. Gabadhan nin baa ka daba tegey, wuxuu ku dhuftay qoray baagiis, wuxuu kaga dhuftay naaska iyo xabadka. Naaska hadda bararsan, ma dhaqaaqi karto. Haddana waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo maamadii iyo nuunihii kaleeto. Nuunaha ilmuhu xabadday wadnuhu fadhidaa, maamadana waxa la yidhi waxba lagama qaban karo. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana waxaa laga rabaa in $1000 oo lacaga baa laga rabaa, iyadoo aan isbitaalka laga saarin.
10 sano kadib baa Ilaahay markhaanti u furay. 10 sano kadib, 2006dii, 2016kii iyo 2026kii, Ilaahay baa markhaanti uga furay Maraykanka. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Diyaaradihii Turkigu uu geeyey Soomaaliya, F-16, oo dowladda Turkigu ay caddaysay. Wax badan baa waa been, waa run lalahaa, laakiin markan dowladda Turkiga ayaa caddaysay. Boosaaso dhacdo fool xun oo xanuun badan oo ka dhacday, laakiin su'aal baynu iyadana iska weydiin doonaa. Faylkii khatarta badnaa oo Soomaalidaba waxa loo halakaynaya ay ka mid tahay, ninkii Epstein la oran jiray oo Maraykanka ahaa oo jasiiradda gaarka a lahaa, oo barnaamijkiisii laga helay gabdho yaryar oo Soomaali ah. Waa tii lagu eedeynayay cid buu gabdho u geeyaa, sheeko noocaasa, laakiin waxaa laga dhex helay faylkiisii gabdho yaryar oo iskuulka Abaarso laga kaxeeyey. Cabdimaalig Muuse Coldoon 2016kii bishii 10aad xabsiga wuxuu ku galay, iyo bishii 11aad iyo 12aad iyo meelaha xabsiga wuxuu ku galay mashruuca ka hadalkiisa. Waxaad moodaa Ilaahay baa u markhaanti furay, Maraykankaa looga markhaanti furaya, caadi maaha wixii uu berigaa ka hadlayay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa.
قامت تركيا بنشر طائرات مقاتلة من طراز F-16 في الصومال بحسب ما أفاد مسؤولون لوكالة فرانس بريس. يأتي هذا بعد أن أكدت تركيا دعمها لسيادة ووحدة أراضي الصومال بعد اعتراف إسرائيل بإقليم أرض الصومال.
Waayahay, waa aragtaan maalmahan oo dhan waxaa la sheegayay diyaaradihii F-16 oo maaragtay jiilka afraad baa waxa la keenay, dilaaga ahaa baa waxaa la keenay Soomaaliya. Dad badan baa waxay ku doodayeen Maraykanku diyaaradaha uu dadka ka gaday meel uusan ogeyn lama geyn karo, weerar uusan ogeyn laguma geli karo, nidaam noocaas inay wadanadu iyagu isku difaacaan. Laakiin tan Turkiga dad badan baa sheegayay markii horeba oo lahaa iyagu fuul waa ka iibsadeen, ikhtiyaarkooda inay leeyihiin, waxay doonaanna ku samayn karaan. Israel oo looga baqayeyna F-35 buuba ka gadayba, macnaha wuxuu ka gaday tii iyada ka khatarsanayd buu ka gaday. Sidaa daraaddeed walwal badan ugamaba qabinba. Tan kale waxaa la sheegaa GPS kii ku jiray iyo macluumaadkii ay ku shaqaynayeen oo dhan Maraykanku maadaama uu inuu u cusboonaysiiyo diiday, inay iyagu mid ay leeyihiin samaysteen. Diyaaraddan marka qaabkay u duulayso iyo qaabkay wax u dilayso iyo qaabkaas waa qaabkii Maraykanka tii uu sameeyey, laakiin hagitaankeeda iyo socodkeeda iyo nidaamyadeedu waxa weeye tan uu sameeyey Turkiga laftigiisu uu ka dhex sameeyey. Markii hore uu ka gadayeyna isagu si fuula, maadaama ay ciidamada NATO ka mid yihiin, meeshay doonaan ay ku duqeyn karaan, waxay doonaan ku samayn karaan, saxiixay kaga gateen, si fuul ah bay uga gateen ee kama gadan haaf sida dadka qaarkood ay ka gateen oo kale. Diyaaradahaasna dad weliba adduunka oo dhammi ma haystee, dad khaas ah baaba haystaba. Si kasta ha ahaatee, diyaaradaha waxa la xaqiijiyey maanta inay ku sugan yihiin. Turkiguna wuxuu sheegay, wakaaladda laga soo xiganayo warka iyo sida ay u dhigaan hadalka, in ay kula dagaalami doonaan Al-Shabaab. Waxaa kaloo la sheegay raadaaradii hawada waxa soo gala lagu arki jiray si gaar ah in ay Turkigu mar horeba ka taageen magaalada Muqdisho, oo waxa ka caawiya diyaaradaha hadda hawada in ayba yihiinba.
Turkiga. Waayahay, Soomaaliya waxa ka caawiya macnaha meesha ay marayaan. Intaa haddaynu uga gudubno dhacdadan, baynu wax yar kor istaagi doonaaye, ila daawo.
Gurigii ay masiibadu ka dhacday xalay waa kan, sidaa ujeedaan. Waxaa ujeedaanin waa dhiig, dhiig wey waxaas. Maamadu halkaana fadhiday markay xabaduhu ku dhacayaanin, nuunaha yar halkaasuu joogay, kan kaleeto halkaasuu joogay. Gabadhan iyana xaafadda waa joogtay. Gabadhan nin baa ka daba tegey, wuxuu ku dhuftay qoray baagiis, wuxuu kaga dhuftay naaska iyo xabadka. Naaska hadda bararsan, ma dhaqaaqi karto. Haddana waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo maamadii iyo nuunihii kaleeto. Nuunaha ilmuhu xabadday wadnuhu fadhidaa, maamadana waxa la yidhi waxba lagama qaban karo. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana waxaa laga rabaa in $1000 oo lacaga baa laga rabaa, iyadoo aan isbitaalka laga saarin. Ciyaalkii ma quraacan mana qadayn maanta, maadaama dadkii u soo xoogsan jiray oo maaragtay u shaqayn jiray ay galaaba yihiin maanta yaaleen. Bal naga warran xilligu mise saac bay ahayd?
Waxay ahayd maqrib iyo cisho inta u dhexaysay.
Bay ahayd.
Haa.
Xabadu marka xag dhinacana ka soo dhaceen miya?
Darbigay soo koreen askarta, saasay guriga kusoo xabadeeyeen.
Guriga kusoo xabadeeyeen.
Haa.
Ilaa iyo hadda cid looma xirxirin weliba sidaa ay tahay, oo dee ciddii falkaa geysatay gacan laguma hayo, lamana garanayo, soo ma? Ma la garanaya?
Mala garanaya, wejigaa u xirnaa, camaamada wejiga ugu xirneyd.
La garamayo.
Dhacdadan Boosaaso ka dhacday, horta laba qodob uun baan ka soo qaadanayaa. Reerkan inaysan reer deegaanka Boosaaso iyo aaggeeda u dhashay bay caddaynayaan. Qaabka ay u caddaysay gabadhu waa qaab cajiib ah oo farsamaysan oo yaab leh, maadaama Soomaaliya maanta qabiil kastiba uu calan leeyahay, jifida ay tahay calankeeda ama maamulka ay kasoo jeedo calankiisa baa la qaadanaya. Qofka waxaa la garanayaa cidda uu yahay. Gabadha waxaa cad calankaasi reerka maaragtay inta badan dee macnaha maamulka ay ka tirsan tahay oo ka soo jeedo asal ahaan inay gabadhu reer Koonfur Galbeed calankoodii inuu yahay baa u malaynaya, haddaanan qaldanayn. Calamadii way iga bateen. Waa yahay, taasi waa taas iyo calanka. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed hor dadka masaakiinta Ilaahay hau booga dhayo, laakiin dadka masaakiinta ah, dadka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin in maamul goboleedyo la kala noqdo. Waxay ku qanacsan yihiin maamulka Puntland, maamulka Somaliland, maamulka Waqooyi Bari, maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, maamulka Jubbaland, maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari bay ku qanacsan yihiin. Aad bay ugu faraxsan yihiin dadka shacabka ah. Marka aad aragtid keliya, anu waxaan isweydiiyey, berigii dowladdii Soomaaliya jirtay caruuraha lagama bixin jirin iskuulka, ilmaha lacag lagama bixin jirin, bilaash baa lagu dhigan jiray. Laakiin maanta ninkii caruur badan dhalay kadeed buu ku qabaa. Intaa maamulaan sheegayo waa isku wada mid. Waxaan ka hadlayaa kadeed buu ku qabaa oo lacag fooqal caqli ah baa laga qaadaa, haddana waa ku qanacsan yahay. Okay, waxa kale oo mucjise ah oo yaabkeeda leh, gabadhan hadda aynu tusaalaha usoo qaadanay, hooyadeed cusbitaalkay taallaa, wax lagama qaban karaa layidhi, bes waa dhimasho islaantaas, Alla yaa arxamo, waxba lagama qaban karo. Wiilka yar wadnaha xabad dul fadhidaa, isaguna xaaladiisu waa khatar. Meeshii laga soo saari lahaa, dadkan badbaado loo samayn lahaa, lacag $1000 laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed waa ku faraxsan yihiin. Qofka reer Puntland, gabadhani waa iyadu waa reer Koonfur Galbeed ama waa reer hebel maaha inay ugu qanacsan yihiin. Waa mucjiso, ma ogtay? Qof kasta oo reer Puntland ah maanta cusbitaalkaas ay arrintaa Boosaaso dhacdadaasi ka dhacday, cusbitaalkaasaa yeelayaa. Qofka u dhashay Boosaaso, abka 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 ab u dhashay, iyo kan Koonfur Galbeed u dhashay waa isku nooc, waa isku mid, isku sibuu ula dhaqmayaa. Macnaha farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, kan waxaa laga yaabaa in tolaaya yaa isla yaa reer hebelo yaa xool lagaga soo qaado ama la damiinto. Intaa uun farqiga u dhexeeya waa intaa, in la damiinto oo reer hebel ahaan lagu damiinto ama xoolihii lagaga bixiyo. Laakiin dhibaatadu isku nooc bay ugu dhacaysaa. Ha ka filan, bimacnaa tusaale yar, tusaale yar, tusaale yar, meel fog maaha, meeshu waa Puntland, soo ma? Okay, duqa magaalada Boosaaso ama barasaabka magaalada in Shahdoon, in Caliyare, Shahdoon, in Caliyare, ina Caliyare, ina adeertii, ina kutubo weyne, hadday dhacdaasi ku dhacdo noocaasuun baa loola dhaqmaya. Hadda waa barasaabka magaalada, Boosaaso walaashii in adeertii ruma, adeerkiisaa dhalay, Shahdoon baa dhalay, ee waxaa dhalay Kubtuba Weyne. Hadday dhacdaasi ku dhacdo, saasun baa loola dhaqmaya. Okay, ka rogo laba saar. Siciid Cabdulaahi Deni, Liibaan Cabdulaahi Deni gabadhiisu hadday saa ku dhacdo, laguma sii deynayo. Waxa sii deynta dhakhtarkaasi uu ku sii deynaya waxay tahay or Liibaan Cabdulaahi Deni baa dhalay oo dee waa laga helaya, waa laga helaya. Laakiin farqi uma dhexeeyo dhinaca adeega. Lacagta 1000-ka dollara mar walba absolutely waa laga rabaa. Maxaa xigmada ku jirta maamul goboleedyada iyo dowladda in cagaha la qabto iyo annaga in la yidhaahdo Puntland maaha waxaan ka hadlayaa keliya, laakiin Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, dhinac walba tag, farqiga u dhexeeya iyo faa'iidada ku jirta maxay tahay? Hal nin oo isagu maamulka xoogaa dhadhamaa ka hela oo meeshii uu xooggiisa ku shaqaysan lahaa oo xooggiisa maali lahaa oo hanti uu isagu dhididay uu cuni lahaa, hantidan maamul goboleedyada iyo barnaamijtan xoogaa ka hela unbaa ku ladan. Laakiin dadkii shacabka ahaa, gabadhaani waa tusaale nool. Tusaale waxaan usoo qaatay dhacdadu meeshay ka dhacday oo Boosaaso ah, barasaabkeed haddii dhacdaasi ku dhacdo ama madaxweynaha walaalkii ilmuhu dhala haddii taas ku dhacdo, waa isla noocaasaa loola dhaqmaya. Bimacnaa mar walba cusbitaalku 1000-ka dollar waa rabaa. Ogow, hadalka aan ka hadlaya waa kaa, lagana saari maayo, ama qaab damiina looga saaraya ama weji garasho mooyaane si kale loogama saari karaya. Kunkii waa mid laga rabo oo taagan. Waaye ummadda Soomaaliyeed qalbigooda Ilaahay ha tusiyo xaqa. Maraykanka oo 50 wadan ah, 50 wadan masaafada ay ku fadhiyaan, marka lagu leeyahay Columbus, Ohio oo kale, ama lagu leeyahay magaranaysaa Virginia oo kale, masaafada Soomaaliya ay ku fadhido ka weyn bay ku fadhiyaan. Iyagaa ka masaafo weyn, 340, 350 milyan baa laysku hayaa oo laleeyahay waa bahalkii. Waana sababta ay adduunka ugu jeesjeesaya Soomaaliya. Soomaaliya dowlad male, waxa male, waa qashin. Wuxuu u leeyahay wax kale maaha, dad 40 iyo boqol iyo laba boqol, macnaha 340 milyan iyo dhowr, macnaha waa 350 milyan oo wax yar dhiman uu madaxweyne u yahay oo dadkiisa soo doortay. Suu doonuu yeelayaa, adduunku ku kibrayaa, Yurub buu ku kibrayaa, maha Soomaaliya keliya, Yurub buu ku kibrayey oo China, Ruush, meeshu doonuu ku kibraa, madaxweyneyaal dal buu ku duulaa, waad aragtihiin. Sababta kalifaysaa waa isku duubnida. Laakiin annaga oo waxaan nahay aysan jirin oo aan qori kibri taraq ma soo saari karno, ma soo saari karno hal xabo. Ma garanaysaa dabka waxaan ku shidanno, dabku markuu naga demo qofku wuxuu ku shito ma awoodno inaan samayno. Waxaana rabaa in la kala gogo'o. Waayahay, taas intaas ayaan uga gudbaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon baan u imaanaynaa iyo Epstein. Epstein ninka la yidhaahdo oo hadda adduunka qabsaday oo barnaamijkiisa hadda aadka loola yaaban yahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon baa wuxuu arkay 2016-kii gabdhihii yaryaraa Abaarse laga kaxaynayay in loo kaxaynayo fadeexad iyo cusbad bahalkaasi uu yahay jaamacaddaas iyo iskuulka Barwaaqo iyo buu ka hadlay. Waxaasuu sii sheegay hadda qoran, hadda waa qoran yihiin, wax la inkiri kara maaha hadda oo bannaanka yaalaan, waa wax cad oo bannaanka yaalla. Haddaa ku qortidna aad soo heli kartid. Gabdhihii baa arki kartaa iyagoo xijaaban oo caadiya baa arki kartaa. Markay xagga tageen haddana muluqa, weliba markaan maaha, sanad markay joogeen bay dharka tuurteen, sababtoo ah Epstein dee wuxuu qabanaya waa la garanaya. Waxa uu hadda ku eedeysnaa markii lagu dilayay jeelka ninkii Yuhuudiga ah, waa uun gabdho yaryar oo uu niman ka gado baa lagu eedeynayay. Berigaas nin la yidhaahdo Rashiid Hebel Rashiid iyo Adna Aadan oo markaa wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsanayd iyo barnaamijka baa wadwaday. Cabdimaalik Muuse Coldoon fartu ku fiiqay, qaylo afka ku shubtay, dhab waa la qabtay, dhowr sano xirnaa, ilaa hadda xarig kama baxo, sababtoo ah isagu waa balaayo arag, waa jinniye arag, waxbuu arkaa, waxa uu arkayaana waa wax regular ah. Balday 10 sano kadib baa Ilaahay markhaanti u furay. 10 sano kadib, 2006-dii, 2016-kii iyo 2026-kii, Ilaahay baa markhaanti uga furay Maraykanka.
Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cajaa'ib. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed. Warsan iyo weersan.